Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Dowladda dalka Eritrea ayaa lagu soo warramayaa in ay tababar u soo xidhay guutooyin ka mid a ciidamada sida gaarka u tababaran ama ciidamada Special Commandoska lagu magacaabo, kuwaasi oo sida la sheegay tababarkooda iyaga oo aan dhammaysanin qayb ahaan haatan lasoo dedejiyey si ay uga qayb qaataan gulufka colaadeed ee la doonayo in gebi ahaanba lagu soo afjaro kooxda TPLF ee ka dagaalanta waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Sida ay ku warramayaan ilaa xogogaala horeyna ay u baahisay warbaahinta Eritrea, ciidamada commandoska ama cutubyo ka tirsan ciidamada commandoska oo muddo 33 ama 32 bilood iyo siyaada ah tababar qaadanayay ayaa maanta waxaa loo soo afjaray tababarkii, waxaana qorshuhu ahaa in ciidankani 42 3 bilood ama 42 bilood in ay qaataan. Si kale haddii aanu dhigo, muddo 3 sano iyo 6 bilooda in ay qaataan qaybaha kala duwan ee tababarka ciidamada commandoska oo nooc walba leh ama ciidanka Special Commandoska la yidhaahdo. Ciidankan oo tiradooda lagu sheegay ilaa 42,000 ayaa tababarkaasi dheer soo qaadanayay, balse haatan waa la soo hormariyey xilligii loo maaragtay qorsheeyey in uu tababarkoodu dhammaado. Akadeemiyadda dhinaca tababarka ciidamada ee Sawa lagu magacaabo ayaana tababarkaasi loogu soo xidhay ciidankani aadka u tiro badan ee lagu sheegay 42,000 ee askari. Sida ay xoguhu sheegayaanna, ciidankani ayaa durba waxaa loo diyaariyey dhammaanba qalabka iyo agabyadii ay ku howlgeli lahaayeen, kuwaasi oo sida la sheegay mar kasta diyaar u noqonaya in ay ka qayb qaataan howlgalka ballaadhan ee ka socda waqooyiga dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan xuduudaha deegaanka Tigreega, halkaasi oo ay horay ugu sugnaayeen tobannaan kun oo kale oo ciidamada dalalka Eritrea iyo weliba Etoobiya ah iyo maleeshiyaadka garabka ku siinaya dagaalka. Ciidamada dalka Eritrea ayaa haatan waxay u muuqdaan cududda koowaad ee dagaalkaasi ka dhanka ah kooxda TPLF la doonayo in meesha lagaga saaro. Waxaana dhowaan madaxweynaha dalka Eritrea, Mudane Isaias Afwerki, oo warbaahinta la hadlay uu sheegay in la gaadhay xilligii gebi ahaanba lasoo afjari lahaa ama xididada loo siibi lahaa kooxda TPLF ee dalkaasi Etoobiya dhibaatada badan ka wada. Waxaana uu sheegay in ay qayb ka noqon doonaan sugidda amniga guud ahaanba dalka Etoobiya, marnabana aysan aqbalaynin in la khalkhal geliyo ama cabsi iyo weliba dhibaato loo horseedo guud ahaanba shacabka dalka Etoobiya, oo uu sheegay in mar walba ay garab taagan yihiin. Madaxweyne Isaias Afwerki waxa uu sheegay oo uu ku dhawaaqay in kooxda TPLF la gaadhay xilligii la aasi lahaa, goobjoogna ay u noqon doonaan dadka Itoobiyaanka ah iyo weliba dadka reer Eritrea duugta ama aaska kooxdaasi TPLF ee iyadu in muddo ahba dagaalada ba'an kula jirtay ciidamada dalalka Eritrea iyo Etoobiya. Haatan dowladda dalka Eritrea waxaa kaalin mugle ay ka qaadanaysaa dhammaanba howlgallada kala duwan ee ka socda waqooyiga dalkaasi Etoobiya, haddii ay ahaan lahayd dhinaca xuduudda ay ka wadaagaan iyaga iyo deegaanka Tigreega oo ay ka socdaan howlgallo aad u waaweyn, gaar ahaan aagga Rama iyo weliba Salambasa iyo deegaamada kale ee dhaca xuduudda ay wadaagaan Tigreega iyo Eritriyaanka. Dhinaca deegaanka Canfarta ayaa iyadana ay ku sugan yihiin tobannaan kun oo ka mid a ciidamada difaaca dalka Eritrea ee loo yaqaano EDF, kuwaasi oo in dhowaalaba guluf ballaadhan iyagu ka waday deegaamada dhaca xuduudda ay wadaagaan Canfarta iyo Tigreega. Waxaa sidoo kale waqooyi galbeed deegaanka Tigreega ay ciidamada Eritrea iyo weliba kuwa dalka Etoobiya ay iyaguna ka wadaan dagaal saf ballaadhan ah oo loo qorsheeyey in gebi ahaanba lagu naafiyo cududda kooxda TPLF. Sidoo kale waxaa ciidamada dalka Eritrea ay qayb ka yihiin howlgallada lagaga horjeedo kooxda TPLF ee ka socda gudaha deegaanka Axmaarada, gaar ahaan bariga iyo weliba waqooyiga deegaanka Axmaarada, halkaasi oo ciidamada dalka Eritrea ay kaabayaan ciidamada difaaca dalka Etoobiya, ciidanka deegaanka Axmaarada, jabhadda Fano iyo dhammaanba xoogaga liddiga ku ah kooxdaasi TPLF. Haatan waxaa muuqata dowladda Eritrea in ay akhdi ka gaadhay, go'aansatayna gebi ahaanba in la soo dedejiyo cimriga kooxda TPLF si magacooda iyo muuqoodaba laysu raaciyo. Waxaana haatan ay diyaarisay ciidamada sida gaarka u tababaran ee dalka Eritrea oo muddo sannado badan ah tababar qaadanaya, balse iyaga oo aan dhammaysan haatan loo soo gebagabeeyey amaba loo soo hormariyey xidhitaanka ama munaasabadii lagu soo afjarayey gebi ahaanba tababarka oo loogu talagalay 3 sano iyo 6 bilood. Waxaa ka dhiman, sida aan filayo, muddo 8 bilooda oo ay u harsan tahay ayaa haatan ay dowladda Eritrea u soo afjartay tababarkii. Waxaana ciidamada dalka Eritrea, sidaa xogta aanu ku helnay, in ka badan 60,000 oo ciidamo cusub ah oo qayb ay ka noqonayaan ciidanka haatan tababarka loo soo xidhay ay noqon doonaan kuwo ku biira safafka dagaalka. Ciidankani waxaa la sheegay inay yihiin ciidan si gaara u tababaran oo special commandos ah oo ka dagaalami doona goobaha halista ah. Waxaa suuragal ah in ay beegsadaan goob kaste oo ay ku sugan yihiin horjoogayaasha kooxda TPLF, maadaama ay ciidan special ay yihiin oo commandos ah oo meeshay doonaanna ka howlgelaya. Sidoo kale ciidankani waxaa kaalinta ugu weyn ay ka qaadan doonaan marka ay kala firxadaan kooxda TPLF in ay ka soo aruuriyaan dhulka buuraleyda ah iyo weliba haadaamaha iyo godadka ay geli doonaan, si ayna mar kale ugu badbaadin sidii dhacday sannadii 2020-ka markii laga baacsaday guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Tigreega. Waa sida ay ku doodayaan qaar badan oo ka mid ah falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda. Ciidamadani cusub ee dalka Eritrea ee lagu sheegay commandosta ee dugsiga tababarka Sawa loogu soo xidhay tababarka iyaga oo aan gaadhin xilligii loo qorsheeyey in tababarkoodu dhammaado ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey oo weliba u arkaa arrin loo baahnaa dadka Itoobiyaanka ah ee walaaca iyo welwelka tirada badan ay ku abuurtay kooxda TPLF. Waxaana dadka Itoobiyaanka ahi ay si weyn haatanna rajo uga muujinayaan in kooxdan wakhtigeedii uu dhammaaday, ciidamadii soo afjari lahaa ee Eritreyana ay haatan dowladda Eritrea ooda ka soo qaadayso. Nin walbana ninkii uu soo qaban lahaa malahayga ee waa yaqaanaa oo waa uu garanayaa. Marka waxaan leeyahay nasiib wacan, howlgal wacan iyo weliba guluf wacan ayaan idin leeyahay. Waxa idin sugayana waa TPLF, waa istaqaanaan, laydinkama sheekayn doono, iyaguna waa idin yaqaanaan, idinkuna waa taqaanaan. Marka waxaan idin leeyahay Allaha isukiin barakeeyo. Waa hawl maaragtayto la rabay dad kale inay qabsadaan oo idinku aad qabsanaysaan. Marka kuwii qabsan waayey iyo kuwa qabanaya ama kuwa loo qabanaya dhammaantoodba waxaan leeyahay wakaasaa hawshu halkii loogu talagalay ayay maraysaa. Intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo warkani koobnaa ee ku saabsanaa ciidamada dalka Eritrea ee commandoska gaarka ah ama commandoska heerka sare ah ama special commandoska ee tababarka iyagoo aan dhammaysanno bilo ay u harsan yihiin loo soo afjaray si ay u soo afjaraan iyaguna kooxda TPLF. Special commandogu waa ciidamada ugu khatarsan. Eritreyana waxa ay ka mid tahay dalalka ciidamo marka laga hadlayo Afrika oo dhan haddayna kow ahayn, laba ahayn, saddex cidi kuma haysato. Kow iyo laba haddayna ahayn, saddex cidi kuma haysato. Ciidanku cadaabka adduunkay maraan, wixii markaasi loo tababarayna waa inay wax cadaabaan. Marka waxaan rajaynayaa in Ilaahay isku cadaabi doono iyaga iyo kooxda TPLF oo gacmahooda iyagu ay maaragtay isku ciqaabi doonaan ama isku cadaabi doonaan. Marba hadday iyagu doorteen, annaguna uga bi'i mayno. Tan iyo isarag maqal dambe,